Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wslى allah wslm عlى nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Yaqul allahu caza wajala fi muxkami tanziilih: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Suuratu shamsi waduxaaha. Waxaa Alle subxaanahu wa tacaala bartamaha u dhigay laba aayadood oo cajab badan. Aayada Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya: qad aflaxa man zakaaha, waxa liibaanay oo guulaystay oo badhaadhay man zakaaha, qofka naftiisa xumaanta iyo macaasida ka fogeeyey, qofka naftiisa ku camiray ee ku kobciyey daacooyinkii iyo wixii wanaagsanaa, qofka noocaasaa guulaystay. Waqad khaab, waxaa hoogay oo khasaaray man dasaaha, ka naftiisa ku qariyey ee hoos ugu dhigay dunuub iyo macaasi. Labada aayadood waxay jawaab u yihiin 11 dhaarood oo Alle subxaanahu wa tacaala uu dhaaranayo. Kitaabka Alle waxaynu ka barannay Alle subxaanahu wa tacaala dhaar iyo laba dhaarood inta uu dhaarto inuu jawaabo. Waalcasr, Ilaahay casarkuu ku dhaarta, xilliga ayuu ku dhaartay. Jawaabtiina waxay noqotay ina alinsaana lafii khusr, bini aadamku inuu khasaaro ku sugan yahay. Laakiin masaladan haddii aynu eegno, jawaab waxay u noqotay 11 dhaarood. Waa meesha keliya ee dhaaro intaa leeg Ilaahay intaa uu taxay hal jawaab loo sameeyey. Ilaahay wuxuu ku dhaartay waxyaabo waaweyn oo makhluuqaadkiisa ka mid a: waashams waduxaaha waalqamar ida talaaha waannahaari ida jallaaha. Waashams, qoraxdii baa lagu dhaartay, waduxaaha iyo iftiinkeeda, waalqamar, dayaxii baa lagu dhaartay, waannahaar, maalinkii buu Ilaahay ku dhaartay, walleyl, habeenkii baa Ilaahay ku dhaartay, wasamaa, samadii baa lagu dhaartay, wamaa banaaha, iyo dhiskeeda, waalard, dhulkii, iyo wamaa taxaaha, fidinteeda, wa nafsin, naftii, iyo wamaa sawaaha, abuurkeeda. Waa 11 dhaarood. Ilaahay waxa uu yihi: faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Naftii waxaa lagu ilhaamiyey xumaantii iyo wanaaggii, oo wax kastoo dhacaya Ilaahay baa keena oo waxa weeye sababaya. Laakiin waxaa la tilmaamay qofku inuu awood iyo ikhtiyaar uu leeyahay, mashii'a inuu leeyahay, isagu inuu kasban karo wanaagga, xumaantana uu kasban karo. Ilaahay wuxuu ihi: qad aflax, waxa liibaanay. Alfalaax waxay yidhaahdeen waa kelmadaha luqadda carabiga ugu macnaha ballaadhan. Macnaheeduna wuxuu noqonayaa alfalaax waa alfawzu waldafaru bikuli matluub walnajaatu min kuli marhuub. Wax kastoo naftu ay jeceshahay, wax kastoo qiimo leh, wax kastoo la dalbo oo la raadiyo, wax kastoo la doonayo loo baahan yahay in lagu guulaysto, wax kastoo laga baqayo in laga badbaado ayaa waxaa la yidhaahdaa guul baa la yidhaahdaa. Uu ka xeel dheer yahay najaax. Waxaa dhici karta qofku inuu baaso oo najaax la yimaado, laakiin aanu falaax helin. Kaalintii koowaad buu doonaya inuu gaadho, wankuu u galay jaamacaddii ama iskuulkii ama shaqadii la doonaya buu wanka u galay, laakiin waxaa suuragala inay ili ku dhacdo, imtixaano kale inay ku dhacaan oo wixii aanu ka faa'iideysan baa suuragala. Laakiin falaaxu wanaag oo dhanna inuu helo, dhib oo dhanna inuu ka badbaado ayaa falaax la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu uhi waxaa liibaanay oo guulaystay man zakaaha, ka naftiisa tahiray. Ataskiya laba macnaa soo gudagelaya: ceebaha iyo nuqsaanta iyo macaasida iyo dunuubta naftiisa inuu ka safeeyo oo uu ka maydho. Waman tazakaa fainamaa yatazakaa linafsih. Qofka istahira, isnadiifiya, naftiisuu isu nadiifinaya, isaga unbaa ka faa'iideysanaya.
Macnaha labaad waa altanmiya, annamaa, inuu naftiisa ku kobciyo wax wanaagsan oo uu sare isugu qaado. Waqad khaaba man dasaaha, waxaa hoogay oo khasaaray ka naftiisa liiday. Waxay culimmadu halkaa ka qaateen, Ilaahay baa ina abuurtay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa og oo u xogogaala. Mar hadduu ina abuurtay, waxaynu qiimaha ku yeelanayno iyo waxaynu ku qiimo beelayno Ilaahay baa u xogogaala. Allihii ina abuurtay haddii la ateecana qiimaa la yeelanayaa, kor baa la noqonaya. Haddii la khilaafo, la caasiyana, qofkaasi qof liita oo hooseeya ayuu noqonayaa. Muuqaalkiisu haba wanaagsanaado, maryo wanaagsan ha xidho, gaadiid wanaagsan ha wato, guryo wanaagsan ha dego, waxa weeye qalbigiisuu ka dareemayaa dulli. Makhluuqaadka iyo bini aadamkana Ilaahay wuxuu u gelinayaa dulli buu u gelinayaa. In yaroo khalqiga ka midoo u baahan oo waxa weeye damacuu kaga jiraa ha u dulloobaan, laakiin bulsho weynta agtooda qiimo kama leh, wax qiimaa kama leh. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxa karaamo leh qofka Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Qad khaaba man dasaaha. Xasanu lbasri waxa uu ihi: wallah wain طaqطaqat bihim albigaal, waxa weeye haddii waxa weeye ay la sanqadho gaadiidka ay wataan, fardaha ay wataan haddii ay la sanqadhaan, wahamlajat bihim albaraadiin, farduhuna ay la guuxaan, faina dula almacsiyati calaa riqaabihim, aba allahu an yudila ila man casaah. Waxaa xaqiiqa ah, buu yidhi, in waxa weeye dulliga macsiyadu ay qoortooda saaran tahay. Ilaahayna waa diiday qof caasiyey mooya, qof caasiyey inuu dulleeye mooyaane wax kale. Alle subxaanahu wa tacaala waa diiday. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay in nafta la taskiyadeeyo oo nafta la hagaajiyo oo nafta la tahiro oo xiqdiga iyo xasadka iyo qalbiga waxa dega laga maydho, xubnaha wanaag laga sameeyo, inay tahay wixii ambiyada loo soo diray. Waladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim. Ambiyada waxyaabaha loo soo saaray waxaa ka mid ah taskiye inay samaynayaan dadka, inay wanaajinayaan dadka, inay tahirayaan dadka, inay kobcinayaan oo dhaqanada wan wanaagsan iyo camalada wan wanaagsan dadka inay ku kobcinayaan. Alla subxaanahu wa tacaala waa inoo sheegay. Waxaa laynoo tilmaamay waxa weeye jannada in lagu helayo, jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaar wadalika jazaau man tazakaa. Jannadaa la tilmaamay ee la ammaanay ee webiyadu ay hoosteeda qulqulayaan waxaa lagu abaalmarinayaa jazaau man tazakaa, qofka naftiisa tahira ayay abaalgud u tahay buu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi. Qiimaha ay leedahay awgeed ayaa nabigu joogtay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay weydiisto inuu taskiyadeeyo: Allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Ilaahayow naftayda taskiyadee oo wixii nuqsaana ka maydh, wixii wanaaga geli, anta khayru man zakaaha, cidda wax taskiyadaysa adiga ayaa ugu khayr badan oo ugu mudan. Maxaa taskiyada lagu helaya? Taskiyada waxaa lagu helayaa kow biducaa, sidaa nabigu ugu ducaysanaya calayhi asalaatu wasalaam, inaad Ilaahay barido: Allaahuma zaki nafsii, Ilaahayow naftayda taskiya sii, in Alle subxaanahu wa tacaala la baryo. Waxaa lagu helayaa biadaa'i alwaajibaat, qofku waajibaadka inuu la yimaado, xumaantana uu ka dheeraado. Waxaa lagu helayaa biاltawxiidi walikhlaas, qofku Ilaahay inuu cibaadadii u keli yeelo, ikhlaas inuu kula yimaado, waxay keenaysaa taskiya ayay keenaysaa. Waxaa lagu helayaa bilmujaahada, qofku naftiisa inuu la jihaado oo waxa weeye ku dirqiyo xumaanta inay ka tagto, wanaagga inay samayso.
Naftiisa inuu kula jihaado. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Alla waxa uu leeyahay kuwa nafahooda la jihaada, maxay kula jihaadayaan? Waxay kula jihaadayaan wixii wanaagsanaa inay samayso ee naftu ay diideysay. Waxay kula jihaadayaan wixii xumaa ee naftu ay dooneysay inay ka joojiyaan bay kula jihaadayaan. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu hanuuninayo, taskiye inuu siinayo. Waxaa lagu helayaa bilmuxaasaba waltawba, in nafta lala xisaabtamo si dayliya iyo si weekliya iyo si waxa weeye sanada, inuu qofku naftiisa la xisaabtamo. Waxa ka soo baxa xisaabtaana wixii gabood fala uu ka toobad keeno. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku soo gudagelinayaan inaad ka mid noqoto qad aflaxa man zakaaha, oo aad ka badbaado qad khaaba man dasaaha, aad ka badbaado ayaad waxa weeye ka faa'iideysaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka waancam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.